Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii waxaa maanta farxad aan la soo koobi karin oo ah waxa weeye, maxaa lahay, contributionkii muddada yani bulshada ka qayb qaadanaysa, khaasatan labada xaafadood Jarska Xor iyo Sheedeer, maanta guul laga marayo wixii dadka yani xaggooga laga sugayey aan diyaarinay. Waxa weeye 90%, alxamdulilah, ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. 120 fuustoo daamur ah waxa weeye maxaa noo suurtagalay inaanu iibsano. Wixii kale xagga bulshada laga baahnaana waxa weeye maxaa wax walba waa inoo dhowdhow yihiin. Waxaan ilaa garajaynaa dowladda hoosena iyaduna waxay ka qaato biidni Illahi tacaala. Aad baad mahadsantihiin.
Dadaal baanu sameynay runtii adag oo ah, maxaa ku yidhahdaa, keentu way adag tahay. Marka dadkii waxa halkaa taallay waxa weye waxaan ku nidhi, waxaan ku keennay waar kusoo darso, kusoo darso. Marka dadkiina way ku darsadeen, alxamdulilah, way mahadsan yihiin. Dadweyne iyo dowladdu waxay xarin waxaan rajeynaynaa in degdeg u dhammaan doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wax fiican weeyaan, xaafadihii hore noogaga horreeyaan kaga dayanay ee geesta dhinaca ee soo samaystay waddada. Markaa annagana xaafadaha iyagii si fiican ayay noola qaateen. Waxaan dadaalayba, alxamdulilah, waan iminka ma naga ma taqaannaa madaxeegii hayna dowladda hoose iyo wixii kale macaawimo nagu darsanayana aad baan u baahanaa, aad baan ugu baahanaa. Dowladda hoosena waxay ballan qaaday, waxaan ka filaynaa inay noo dhammaynayaan. Alxamdulilah, waaya waan ka baxay.
Magacaygu waa Dugsiye Cumar Gadiid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad khayr qaba iyaa Ilaahay noo diray oy u horreeyaan digtoorada Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, Ismaaciil iyo Ismaaciil Maxamuud Aye. Wax loo kala hadhay maaha. Dad niyiya qalbi u haya, waddaniya, Ilaahay darkii u diyaara yaa isku yimiday. Waxay ku timiday dadaalkaa maanta halkaa loo joogaaye. Waxay ku yimaadeen iyagoo isxilqaamay, nin waliba halkuu joogo iska xilqaamay. Ka hantida bixinaya wuxuu noo siinayey niyo iyo qalbi. Ka socodka u socdaay 3 bilood baa iminka la gurayey. Saddexdaa bilood ee lacagtaa han guraynay, nin saaxiibkaya ahoo yar xanuunsaday oo dhakhtarka la geeyey baan $2 kaga bixinay lacagta, wax dhifa oo ku baxay. Nin waliba, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wuxuu gartay waxaa dadku, waxaa bini aadamku leeyahay ee dadka laga ururiyey ee Ilaahay dartii loo ururiyey in halkaa alkiisa la mariyo, la geeyo. Kolkaa waxaan alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay ha noo kadbo kuwaa iyo kuwo ka sii badan. Sidaanu aragnay dalkayaga, sidaanu aragnay dadka jooga, waxaanu aragnay inaynan maanta dibad u baahnayn. Wixii Ilaahay nooga keena sadaqada maahi, inaan wax qabsan karro, inaan dadaali karro, inaan isku tashan karro, inaan dalkayaga noolay, dadkayaga iyo dalkaba inaan noolayn karro iyaan Ilaahay xaggii iyaan garannay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maanta farxad weyn bay noo tahay tiioo hawshii muddada dheer aan ku jirnay ay maanta gebagabo ay noo taagan tahay. Muddo dheer baan xaafadda ku dhex jirnay oo lacag intaa qolo guddiga ay ka raadinaysay sidii ay fundraising uga samayn lahayd. Guud ahaan lacagtii xaafadda laga raadinayey waa la wada helay inteedii badnayd 90%, waana ta keentay maanta in foostooyinkii daamurka ahaa ayaan ku ballan qaadnay oo 120 foostii maanta hayna hor taallo. Hawshaa jidka oo annaan xaafadduna ayna gaar ku ahayn, ayna nagula jirtay dowladda hoose, ay maantana maayarkii inagala joogo oo iyakuna qaybtoodii ay la diyaar yihiin. Markaa sidaa awgeed waxaan ku rajo weynahay in dhowaan dadweynuhu wixii aan u dhex soconnay oo midho dhalay ay arki doonaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa maayarka degmada Boorama si uu isna kelmaddiisa uu yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Isugu keenay halkan. Arrintan waxay qayb ka tahay mashaariic horumarineed oo degmada ka socda oo kuwo ka mid ah hore loogu soo guulaystay oo ay midho dhalkooda sabab u yihiin xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo kale oo ka qayb qaadatay waddadii 2da kilomitir ahayd ee lasoo sameeyey, qaybta hoose laga soo sameeyey. Kadib markay dadku arkeen inay yanaa haddii la iskaashado inay wax soo baxayaan, inay midho fiican soo baxayaan, jideed wanaagsan la helayo, ayay tani waxay dhashay inay xaafaddanna isku xilqaanto oo ay yar iyo waayeel, dhakhaatiir, aqoon-yahan iyo cid walba inay xaafadda yidhaahdaan innaguna qaybteenna ha samaysanno.
Dee samaysigu yani muhiimadda inta badan dee dawladda hoosaa leh oo mashaariicda socota oo miisaaniyadooda ku jira iyo inta kale ee ka hadhsan, laakiin inta badan culayska xaafadaha waxaanu saarnaa uun inaanu idhaahno inagu daamurkii la yimaado. Daamurkani dee waa qayb ka mida waddada la samaynteeda. 20% baa laga yaabaa hadday ugu badato inay noqoto, marka weliba ay lacag kale daamurkan ku daraan oo shaqooyinka kale socda ay ku daraan, 20% gaadhi mayso. 80% ama inta ka badan ee kale dee dawladda hoosaa bixinaysa. Laakiin awalba may jirin in 1% ama 2% Sheekh Cali Jawhar ka hor de inay 20% ama in ka badan ay xaafaduhu gaadhsiiyaan.